Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho idinkaga imanaya. Maanta qodobada idinku soo gudbi doonana waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Harry Maguire, oo lala xiriirinayo midkood kooxaha Manchester United iyo Manchester City midkood inuu ku biiro, inkastoo Manchester United ay u dhowdahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxay iska ilaabi doontaa Paul Pogba, maadaama Real Madrid uu dhow yahay oo lacagaad fara badan iyo sidoo kale ciyaartoy ay usoo bandhigtay. Ayaan sidoo kale ku eegi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo ka haray kooba qaramada qaaradda Afrika ee sanadkan ay martigelinayaan, iyo Maxamed Saalax oo noqday mid kamid ah ciyaartoyda markaasi mucjisada ka dhiga kulankan oo doonaya inay kooxdiisa koobkan usoo baxday. Ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona Lionel Messi xulka qarankiisa kulankii xalay to ay wada ciyaareen Copa America ee kaalin saddexaad u tartamayeen, rosa ayuu ka qaatay ciyaaryahankan oo lagu yaqaanay inuu kamid yahay ciyaartoyda aan inta badan ciyaaraha aan jaallaha ka qaadan ama roosooyinka aan ku degdegin, maadaama ciyaartoyda ugu muhiimsan ee adduunyada xilligan kubadda cagta dheesho uu kamid yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee markaasi suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Brazilna Peru ayuu la ciyaari doonaa finaalka Copa America. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horeyntii, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Maguire ayaa lala xiriirinayaa in kooxda Manchester United uu ku biiri karo, inkastoo loolan adag ay kala kulmi karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo doonaysa 26 jirka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester khadka dhexe daafac uga ciyaara ayaa lala xiriirinayaa kooxaan midkood inuu ku biiro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo bandhigtay lacag 70 milyan ah, inkastoo ay ku diideen oo ay ku doonayaan 90 milyan in ka badan kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu ka warbixiyey ciyaaryahankan iyo faa'iidada uu yeelan doono haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay la soo wareegto. Waa mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan 26 jirkan qadka dhexe daafaca ka ciyaara Manchester Unitedna wuxuu ka bixi karaa ayuu yiri dhibaatada ka haysata daafaca. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sheffield United iyo Hull City, Harry Maguire, oo daafac dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ayaa lala xiriirinayaa daafac ugu qaalisanaa inuu noqdo horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa Harry Maguire ku doonaysaa lacagaad 90 milyan ah, inkastoo kooxaha doonaya Manchester United iyo Manchester City ay soo bandhigeen lacag intaasi ka yar. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa ugu baaqay Solskjaer inuu ka faa'iideysto ciyaaraanka qadka dhexe daafaca xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa doonaya inuu kusoo xijiyo ciyaartoyda suuqa kala iibsiga uu ku doonayo ciyaaryahanka lacagaadka fara badan ay ku doonayso kooxdiisa Leicester City, Harry Maguire. Daafacan ayaa ah mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Leicester. Leicester ayaa u baahan haddii daafacan gacantooda uu ka baxayo inay lacagaad fara badan siistaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo bandhigtay 70 milyan oo gani ah si ciyaaryahankan ay u qaadato. Dalabkaasna waa lagu soo diiday. Mar kale ayay dib iskugu noqon doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa dib habeyn inay ku suubisa daafaca iyo qadka dhexe iyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester, maadaama sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay ay ku hongoobaan inay ka ciyaaraan koobka UEFA Champions League, maadaama kaalinta lixaad ay kusoo gabagabeeyeen horyaalka wadanka Ingiriiska. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lacagaad fara badan kusoo iibiyey ciyaartooy muhiima, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Aaron Wan-Bissaka, ciyaaryahanka lagu magacaabo, kaasoo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ka mid ah. 21 jirkaas ayay kusoo iibsatay 50 milyan, laakiin waxaa la doonayaa mid kale oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee horyaalka wadanka Ingiriiska inay keenaan, waana ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay u safri doontaa wadanka Australia, kulamo saaxiibtinimo ayayna ciyaari doonta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaan ka mid ahayn qorshaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka bixi doona garoonka kooxda Manchester si ay u aadaan kulamada saaxiibtinimo ee ka horeeya inta uu furan horyaalka wadanka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa si rasmi ah waxaa loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku biiro. Juventus ayaa doonaysa, inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka gaabsatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Real Madrid ayaa soo bandhigtay 72 milyan lagu daray Isco iyo Bale midkood ay qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa u aragta in ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe, sidoo kalena si degdeg ay ku sii kareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u boqoli doona wadanka Australia si ay usoo ciyaaraan kulamo Saaxiibtinimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaan qorsheynaynin inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda, maadaama ciyaaraankan uu lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo bandhigeen rabitaanka ka aadan in ciyaaraankan uu usoo wareego kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Bernabeu, waxayna soo bandhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Isco lagu dara Bale ama labadooda midkood iyo sidoo kale 72 milyan si kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ugu qanciyaan Paul Pogba inay iska soo dhibaan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku adkeysanaya 150 milyan oo cash inay ku helaan haddii Paul Pogba uu ka baxayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa lala xiriirinaya kooxo dhowra, waxaana ka mid ah Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo Real Madrid ay ugu caddahay suuqa kala iibsiga ciyaaryahankan kooxaha ka raadinaya. Jamaahiirta xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa waxa ay ka soo hareen wareegga 16-ka koobka African Cup of Nation. Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa sanadkan martigelinayay. Xulka qaranka ee wadanka South Africa iyo kulan la ciyaareen, 1-0 ayuuna kulankii kusoo gabagaboobay. Ciyaaraanka laga magacaabo Maxamed Saalax ee ciyaartoyda ugu muhiimsan xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa kasoo baxeen garoonka ayagoo markaasi afka gacanta ku haya. "Waxaan ka harnay koob noocan oo kale," ayuu yidhi macalinka xulka qaranka ee wadanka Masar. "Taariikhda maan xasuusto, 1972-dii ayaa noogu dambeysay in aan ka harno anagoo martigelinayna koobka, weliba wareegga 16-ka. Tan ayaa ahayd mid kale oo mucjiso ah." Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa soo bandhigay ciyaar la jeclaysto, laakiin ugu dambeyntii 1-0 oo xulka qaranka ee wadanka South Africa ciyaarta qeybihii dambe ay ka dhaleen xulka difaacanaya ama xulka martigelinaya ee Masar ayay ugu dambeyntii ugu guuleysteen. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo South Africa ayaa heerka guruubyada si wanaagsan ugu soo gudbay kadib markii martigeliyaasha xulka qaranka ee wadanka Masar 1-0 ay ku xasuuqeen. Inkastoo ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Masar ayna ku xisaabtamayn guuldarada noocaan inay soo gaarto, laakiin xulka qaranka ee wadanka South Africa ayaa muujiyey in uu dadaal fiican kasoo bi karo koobkan si uu ugu guuleysto. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa ka warbixiyey dhamaadka ciyaarta, isigoo ciyaartoydiisa ku ammaanay qaab ciyaareedka wanaagsan ay soo bandhigeen. Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa martigeliyaasha koobka African Cup of Nation xilli ciyaareedkan, waxayna ka faa'iideysan kareen fursad walba ay haysteen, laakiin way beerdareeyeen. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Champions League kula guuleystay Maxamed Saalax ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay kulamadii lasoo dhaafay xulka qaranka ee wadanka Masar, inkastoo ugu dambeyntii laga ciribtiray wareegga 16-ka. 1972-dii ayaa ugu dambeysay dhacda noocan oo kale ah Masar wareegga 16-ka in lagu reebo iyagoo martigelinaya. Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa sanadkan haystay ciyaartooy muhiim ah, kuwaas oo guulo waaweyn la qaadi kara, inkastoo ay kaareen. Dhammaan taageerayaasha xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa ka baxay iyagoo niyo jabshan garoonka 90-ka daqiiqo kadib gool ciyaarta qaybteedii ugu dambeeyay ay dhaliyeen xulka qaranka ee wadanka South Africa. Xulka qaranka ee wadanka South Africa ayaa ku biirayay xulal dhowr ah oo markaasi iska xaadiriyey wareegga sideed dhamaadka ee koobka African Cup of Nation. Xulka qaranka ee wadanka Senegal, xulka lagu magacaabo Benin iyo Nigeria oo noqdeen saddexdii xul ay ugu horeysay oo iska xaadiriyey wareegga sideed dhamaadka ee koobka African Cup of Nation. Sidoo kale waxaa ku biiri doona xulka qaranka ee wadanka South Africa, maadaama uu kasoo gudbay xulkii loo saadaalinayay in badan ee wadanka Masar. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan koobka African Cup of Nation ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Nigeria ayaa wajahay xulka qaranka ee wadanka Cameroon. Ciyaartoodana waxay kusoo gabagabowday 3-2 oo xulka qaranka ee wadanka Cameroon ayaa gacanta ama daaqada laga saaray. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Egypt waxay la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka South Africa. Kulankaasna wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0 oo South Africaanka iyo guul weyn ka gaaray. Waxaan eegi doonaa kulamadii ama wararkii ugu dambeeyey ee markaasi suuqa kala iibsiga ugu xasaasinaya maantay. Waxaa la sheegayaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur weerarka uga ciyaara Harry Kane ayaa dalbanaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur inuu ka baxo garoonkeeda, maadaama ciyaaryahankan uu doonayo in kooxo fara badan oo dalab uu ka helayo uu ku biro. Golhayaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Manuel Neuer wuxuu ka welwelsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo wax ciyaartooy waaweyn markaasi suuqa kala iibsiga aan dalab xoogan ee markaasi aan la helayn. Paul Pogbana waxa uu u dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay xoojiso dalabka iyo lacagta markaasi lagu doonayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna wuxuu doonayaa suuqa kala iibsiga inuu wax kale aan laga malaysanayn inuu ka dhawaajiyo, maadaama ciyaartooy fara badan uu markaasi doonayo. Xidiga lagu magacaabo Romelu Lukakuna kooxda kubadda cagta Inter Milan uu ka wareegay. Sidoo kale Juventus ayaa doonaya oo lacagaad fara badan ku doonaysa inay la soo wareegto xidiga xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United Romelu Lukaku. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idiin tabinayay. Sidoo kale farsamada ama kaamiradana waxaa gacan iga siinaya Jadmaane. Nabadgelyo.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii lasoo.